Weligeed ma yeelan, aan ahayn midkan hadda ee Somaliland loo bixiyey oo la sameeyey aan ahayn. Never in their life calankii ugu horreeyey oo laga dhex taago oo lala dhex maro Togdheer, Boorame, Hargeysa, Berbera, calankii Soomaaliya shanta xidigood buu ahaa 1960-kii 1-dii Luulio. Marka reality badan baa dadkan ka maqan. In realityga si loogu sheego debate bay u baahan tahay. Taas aan ka soo tagno, intaas aan usoo noqono chapterka jiray meeshaan oo ahaa badda iyo howlaheeda. Iyo waxaan la qabaa Cumar inta uu sheegay oo dhan waa fully, maaragtay, maxaan ku sheegaa, respect baan u hayaa. Dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay ayaa far ku mudan tahay, because one, 2 beri ka hor inaa inta lasoo kala tago heshiis lasoo samaysto, it can't be possible. Waxa waaye si kasta xisaab kasta isku dhufo, macquul ma aha in, maaragtay, heshiis hore uu ka xiran karo oo ku saabsan badda. Maxaan ku sheegaa, baan qaadanaynaa 20 kilometers, xornimaan ku siinaa. Waxa waaye wax pre arranged ahaa. Somehow, somewhere waxbaa jira, link baa jira isku xiraaya kulankii Jabuuti iyo midka Abiy. Meeshaas waxaan u baahannahay, we need to really deeply inaan dowladdan ka ogaano dealashii ay soo gashay. Qoraal baan soo qoray, Cabdirasaaq, I hope inaad akhrisatay. Waxaan kusoo conclude gareeyey qoraalkaygaas: waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya 2022-kii May 15-keedii xilliguu la wareegtay dowladda Xasan Sheekh ilaa today, wax allaale wixii memorandum of understanding, wax allaale wixii heshiisa, taliyaha NISA oo April tegey, May tegey, maxaan ku sheegaa, 2023, waqooyi maxaa tegey, maxaan ku sheegaa, intelligenceka Ethiopia oo la tustusayo sawirada laga soo qaadayay, 4 days ku sugnaa, maxaa soo dhex maray? Maxaa waxay gogol xaar u ahayd after that MOU-yadan bilowday from September to November? Waxaan u baahannahay all this. Ethiopia iyo Soomaaliya cirif xun bay kala taagnaayeen. Masar bay Soomaaliya soo dhaweynaysa, waa tii xaaladda xumayd sidaad ogeedeed baa jirtay. Something has changed the game. Changekaas waxaan u baahannahay waxaan dhan oo dowladdu ay soo samaysay meel lala share gareeyey male. Wasiirada Khamiista kulma waxba kama hayaan, war kama hayaan oo ma aysan helin. Baarlamaanku war kama hayo, ma uusan helin. We need to, maaragtay, inaan arrintaas helno meeshii ay waxaan ku dambeysay iyo sida, maaragtay, haddii Ilaahay ku ron yahay arrintaan u dhacday inaan ogaano. Marka waxaan kusoo conclude garaynayaa arrintii ninkii dhahayay, maxaan ku sheegaa, ganacsiga waa la wada samayn karaa oo dowladuhu waa wada samayn karaan. Yes, ganacsiga waa wada samayn karaan, laakiin procedure saxa in lasoo maro waaye oo ah haddaba Turki lease waa ku siinay dekada Muqdisho, laakiin Turki derisna lama aha oo Chinada hadda aad soo qabsatay oo kale oo Jabuuti usoo qabsatay territory nalama laha, disputena weligeen hore noogama dhicin. Laakiin Ethiopia 2 centuries ka badan baan dispute badan oo dagaallo iyo dhul naga dhexeeya. That's the reason aysan weligaa waddan deris kula ah aadan u siin karin for a long period of time, maaragtay, wax lease ah oo, maaragtay, berita ay noqon karto inuu kugu claim gareeyo ownership, uu dhaho waxaan geliyey intaano beri dispute keeni kara. Saas darteed hadduu xataa ay dhacayso taas, waxaa loo baahan yahay proper procedure oo dowladda Soomaaliya inay soo marto, sida world DP World loo siiyey Boosaaso iyo, maxaan ku sheegaa, Berbera. This is the norms loo baahan yahay inay soo maraan, not inuu Muuse Bixi gadan karo chip by chip waddanka meeshuu rabo. And if he has to, hadda wuxuu xukumo ayuu ahayd inuu la aado, ma ahayn meelo uusan xukumin sida Awdal oo kale oo hadda rabto inay succession ka sii qaadato Waqooyi Galbeed. Marka intaasan kusoo gunaanadaya, waxaa loo baahan yahay indhaha hala furo, waxa saxda ah oo realityga ayaanaan ka tallaabsan. Iyo haddaan been isu sheegaynana, dee waxa weye forumku kala faa'iideysi fiican ma yeelanayo. Waxaa loo baahan yahay forumka wax on facts iyo reality on the ground ah iyo historyga oo saxda ah in la sahelo. Waana mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Aad baa umahadsantahay.
Cabdirasaaqow, aan mid yar salaadii waan ku jirayo, arrintaas baan rabay inaan dhowr kelmadood ka iraahdo.
Ciise, laakiin aad u soo koob.
Waa soo koobaya, soo koobaya, waa soo koobaya. One way or another, ama Xasan ha ogaado oo participant ha ka ahaado ama yuusan ka ahayn, Key issueska loo baahan yahay in Soomaalidu ogaato waxa weeye 2 weeks, 3 weeks ka hor iyo markii la saxiixay intii ka dhacaysay after waa reactionkii, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado wixii ka horreeyey, in la baaro dhowr waxyaabood. Shirka la isugu tegey oo Jabuuti la isugu tegey, dadka tegey ma ogaayeen arrintan? Xasan ma ogaa? Ismaaciil ma ogaa? Xasan ma laga qariyey oo Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo way wada ogaayeen? Ninka la yidhaahdo Biixi keligiisaa ogaa uu ka qariyey labada kale? Waddanka la yidhaahdo Jabuuti wuxuu leeyahay spies, wuxuu leeyahay dad badan oo u soo warrama oo xataa uga soo warrama madaxtooyada muxuu ahaa Somaliland. At the same time waxay leeyihiin dad badan oo la garan karo inay dowlad weeyahe ogaan muxuu ahaa leedahay dad sirdoona oo u jooga oo u soo warrama oo indhaydhaya Muqdisho waxa ka jira iyo waxa Addis ka jira intaba. Marka agreementkan waxaa la rabaa in la ogaado oo si fiican loo baaro. Yaa ogaa? Goormuu ogaa? Soomaaliya ma lala qaybsaday? Xasan ma ogaayo meeshii markii la yimi? Fiiri, waxaan rabaa inaad dhegaystaaniin Deutsche Welle program ay ku wareysatay Matt Bryden. Kelmad baa aniga iga soo baxday. Wuxuu leeyahay, waxaa laga wareystay arrintan MOU-ga, wuxuu leeyahay markay tageen Hargeysa Somaliland ayay waxay ka waayeen malaha wax u cuntama. Now kulligeen waxaan ognahay, dad badan og yihiin Somaliland, pro Somaliland inuu yahay, well connectedna inuu ku yahay. Ma garatay? Marka may maqlaysaan?
Si fiican ha so.
Marka muhiimadda anigu aan jeclaan lahaa in wax laga ogaado, weliba dadka iyagu arrintan aad deeply ugu dhex jira, waxa weeye: Xasan mataraab buu galay oo meeshuu yimi labada kalaa ogaa. Jabuuti ma waxay ogaatay ka hor? Way isugu yeertay, Xasan bay ogeysiisay, probably ay leedahay Xasan waxaanaa jira. Iyagu kama hadlin, ilaa haddeer kama ayan hadlin, because they want to see themselves this is not their turf. Besides, ninkan waxa weye hadda chairmanka IGAD, ninka la yidhahdo Ismaaciil. So lot of information baa jira dadka analysiska ah oo intelligence analysiska inay baaraan oo ogaadaan oo wax isku xirxiraan arrintan. Puntland ma ogeyd? Somaliland ma ogeyd? Somaliland waa ogeyday. Muxuu Jabuuti ma ogeyd? Xasan ma ogaa? Dowlad goboleedyada kale ma ka warqabeen? Kulligood dad bay leeyihiin u warrami kara. International intelligence-ka oo meesha ku jira la yidhaahdo Jabuuti degan ma ka warhayeen? Because it's huge, ma aha wax iska caadi oo laleeyahay MOU baa la siixay. This is infringement, muxuu ahaa, oo ah sovereigntyga iyo territorial integrityga ummadda Soomaaliyeed. Marka arrinta loo baahan yahay waxa weeye in aynu wax iska weydiino: yaa wax ogaa? Goormay ogaayeen? Yaa laga qariyey? Dadkan way jiraan leh Xasan wuu ogaa, Xasan wuu ogaa. Oh, maybe he did, laakiin markuu tegay meesha la yidhaahdo Jabuuti, he stick to his guns. Uu leeyahay mana samayn kardhaan, haddaa samaysaan I'll give you hell. Jabuuti way ogeyd, waxay goosatay, for example, inay Soomaaliya ay noqoto the fall guy or the hammer to hammer this issue. Maalintay ka soo tageen way yimaadeen, waxay yimaadeen Hargeysa, maalin bay joogeen, maalintii ku xigtay tageen, maalintii ku saddexaadna way saxiixeen. Now agreementka in la diyaariyo took long time, in la turxaan bixiyona waqti bay qaadatay. Intelligenceka noocaasa in la qariyana it's not easy. Third world, ama ha ahaato Somaliland ama Ethiopia ha ahaato, by the time uu hadlayo it's possible in waxaanu jireen ee uu gadaal u dhigtay ninka la yidhahda Abiya, uu leeyahay we need to get muxuu ahaa airport. Marka waxyaabo badan baa jirahe, yaynaan isku mashquulin Muxuu ahaa, Xasan baa ogaa iyo, laakiin ha la bilaabo: yaa ogaa? Goormuu ogaaday? Sidee u ogaa? Maxaa laysugu yimi meeshan? Muxuu ahaa key issueska laysugu yimi? Haddii cid laga qariyay, yaa laga qariyey? Xasan ma la isticmaalay? Xasan iyo Ismaaciil miyay isticmaalay ninka la yidhahdo bahalkii iyo meesha wuxuu tagay inuu wax ka dhammaysto? Ismaaciil ma ogaayo Soomaaliya uu u yeeray, uu leeyahay waxaana socday, haddaydaan wax ka qaban, these people will go, hadhowna caqabad bay keenaysaa. Wax badan baa loo baahan yahay inaan fiirino oo analyze garayno.
Aad baa umahadsan tahay, qoyahan Ciise. Madaxweynaha marba wuxuu yidhi, ani shaki bay igu beelkaas. Waa taqaanaa meesha loo soo maray haddaad dekada rabto, moogta khudbadiisii. Marka shaki weyn, shaki weyn, shaki weyn baa ay galay. Kolley most likely caqligu wuxuu ku siinaya, Cabdiraxmaan baana siinayaa, Ciise, caqligu wuxuu ku siinayaa Ismaaciil Cumar Geele intelligence xoog luu ku leeyahay Hargeysa. Most likely haddii qof og yahay, isagaa og. Waana dhici kartaa Madaxweyne Xasan wax ka ogaa, laakiin qaabkan wax u dhacayaan inaanuusan u rabin inay u dhacdo. Laakiin caqliga wuxuu ku siinayaa, annaga fact ma hayno, laakiin caqligu wuxuu ku siinayaa Ismaaciil inuu wax ka ogaa waxaan, because macnaa inuu asaga wax ka dabaray maya, laakiin inuu ogaa inay waxaani soo socdaan because of maaragtay xiriirka dhow uu la leeyahay ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo intelligencegiisa uu ku leeyahay Hargeysa. Aad baan kaaga mahad celinaya, Ciisow. Cabdiraxmaanow, waxaan ku akhrinayaa heestii calanka. Cabdiraxmaan waa nin dee aad u taageera nidaamka. Waxaan u qaadi jirnay meeshan, waxaa laga hadlay, Cabdiraxmaan, oo generational difference inuu jiro oo Ciise iyo Caano Geelo halkan joogay iyo Base Caraale iyo ninka Cabdiraxmaan Samawada iyo aniga laftirkayga iyo Abuukar laftirkiisa uu kugu xigi doona.
Waniba Cabdirasaaq oo ninka Cabdiraxmaan xalay dhiiqaan geliye, bal isilaali dheh.
Maya, waa islaalayahay.
Dacwo badan baa ka timid.
Waxaan qaadi jirnay heesta calanka.
Maya, isaga ha isilaaliyo, u sheegay baxar ha gelin adna.
Ha, waxaan qaadi jirnay "Caasha alcalam, طول الزمن، رمز العلا، رمز الوطن، عندي أنا غالي الثمن، قولوا معي عاش العلم". Maxamed baa kulli noo fasiri doona, carabiga aad u yaqaan. Anyway, generational difference dadka u dhexeeya, sida Caanageel uu sheegay, Cumarna uu runtii uu taabtay, dee dadka waxyaabo kala duwan baa loo akhrin jiray. Annaga qaabkiina loo baray Soomaalinimada, waxaa laga yaabaa Twitteradan inaad nala yaabtaan, dhaha dadkan ay they crazy. Annaga min loo yacado ilaa iyo Raaskambooni baa naloo dhigay oo dalkayga inuu yahay, inta kale naga maqan tahay. Adigana waxaa laga yaabaa nin dhalinyaro aad nooga yar baa tahay in lagu dhigay intaa yar ee aad maalin walba tidhaahdaan Garowa korkeeda iyo meesha la yidhaahdo iyo Looyacaddo oo inan weliba gacanta ku haynin inta badan, in badan oo kamid ah, sorry, inta badan ma inta in badan oo kamid ah. Marka soo dhaw, Cabdiraxmaanow, generational difference, educational difference iyo arrintaa kor noo saaran oo ah MOU-ga Somaliland iyo ay kala saxiixdeen iyo Ethiopia oo yani it's unbelievable. Dad wax bartay oo jaamacada ka baxay oo reer Somaliland inaad tiraa war dowlad ma tihidiin, adduunku idinma aqoonsana, entity la geli karta Ethiopia heshiis caalami oo saas oo kale ma tihidin, oo weliba lagu gelaya biyo adduunka oo dhan uu u aqoonsan yahay in sharciyadeedu ay taalla Villa Soomaaliya. Soo dhawaad, Cabdiraxmaan.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة مع السلام على حبيبنا مصطفى محمد بن عبد الله، نبينا محمد أن وصلنا، اللهم صل وسلم وبارك عليه. Dhammaantiina السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaxiibkay Samawade oo Allahu mustacaan ayay siriq ii dhuujiyey, weliba anagu da siriq mana lahaanta, siriq waa ka adkeeda laandayro shalay toola ii dhigayna, isaga si gaaraan u salaamayaa. Cabdirasaaq iyo Ambasador Caraale iyo tiimka kale iyo inta hoose joogtana waa salaamaya. Horta waxaan ku horeynayaa intaanan su-aalaha u gelin laba shay. In su-aasha koowaad oo yes or no question aan rabaa inaan Cabdirasaaq weydiiyo: recognitionka ama aqoonsigu ma static ba mise waa relative? Saynu wax badan baynu halkaa wax badan baa ka iftiimiyey su-aasha jawaabteeda. Aqoonsigu ma static ba mise waa relative?
Soomaaliga u bedesho Soomaali si dadka kalena u fahmaan su-aasha. Labada kelmadood waa Ingiriis.
Cabdirasaaq si fiican buu Fahmaya. Haddaanad fahmayn, hadda xagga dambaan kaaga sharixi doonaa. Marka anigaa mikrofoonka haysan
May si dadkoo dhan, aniga laftirkeyga waxaa laga yaabaa inaanan terminologygaas aanan garanayn. Yani labadooda waa garanaya labada eray, laakiin terminologyga marka dowlad aqoonsigooda laga hadlayo waxaa laga yaabaa inaanan garanaynin. Marka af Soomaali noogu sheeg.
Aqoonsigu ma wax taagan oo xaalkaa taagan oo haddii waddan la aqoonsado sidaa un waddankaas uu haanayaa, mise waa wax isbedeli kara oo xaalado isla bedbedeli kara oo isgedgediyo oo hadba move shaygaas markuu sameeyo isla bedeli kara?
Fiiri, aqoonsi
Waa relative weeyaan. Pointiga halkaa uga socdo.
Maya, fiiri, aqoons, hold on. In hadda dowlad la fiiri, in haddaad Somaliland aan ka hadlayno.
May Aqoonsi baan ka hadlayna, dowlad iyo naga daya, halkaa naga dhiga. Aqoonsigu ama recognitionku
Waa relative, waa wax isbedeli kara wey.
Waa mahadsan tahay.
Oo dowlado badan oo hadda South Sudan ka mid tahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa dowlad bay noqotay. East Timor baa dowlad
Intaan u socday intaasay ahayd. Jawaab fiicanna waad bixisay. Intaasi inaynu 2 daqiiqo ka hadli lahayn haddaad static ka dhigi lahayd bay inaga xidhay. Marka dad badanna hadda kadib inaanay kelmaddaas soo celcelinayn bay u badan tahayoo aqoonsigu waa shay relative, static maaha. Marka hawshaasi halkaasi ku dhantahay. In anigu waxaad tiri gurowunbaad dusheedunbaad taqaanaaye, waxaa laga yaabaa dad badan oo bartan ku jira shimbiro kurana garan maayaan, haadaamana garan maayaan. Haadaama iyo shimbiro kurana inay dhulkayga yihiin baan u aqoonsanahay. In muddona waan soo joogo, dee waa dhulkaana waan soo arkay. Mataaharay dadkaygu degan yihiin oo soo arkay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay halkan haddaan xitaa mataahara iyo shimbiro kura iyo haadaama u tilmaamo inay yaabaan iyagu. Laakiinse shayna waa in ku wada, waxna waa static, waxna waa relevant. Oo nolosheenna ma static baynu ku dhaqnaa mise relevant baynu ku dhaqnaa? Nolosheennu abuur ahaan iyo nature ahaan si relevant ah baynu u dhaqannaa. Qoysaskuna waa shakhsiyaadkoo isku tegey, dowladuhuna waa qoysas isku tegey. Reeray qoysasku noqonayaan, dabadeedna waxaa la noqonayaa, Allahu mustacaana, dowlado. Sidaasaa loo korayaa nolosha, saas gebigeedu relevant u tahay. Marka waxaa suuragala inuu awowgey shimbiro kuraba ka dagaal galay oo maanta Moojo loo yaqaano. Dadka qaarkood inayna Moojo aqoon baa laga yaabaa. In waxay ku taallaayo u dhaxaysaa Bishuftu iyo Naasireyd, Addis Aaba dusheeda weeye. Haadaami waa Naasireyda aan idiin sheegaya ama Aadama. Mataahara hadda haddaad Google garaysaan, reeraha u badan ee degan baydin ogaan doontaanoo waa Ciise iyo Gadabuursi. Addis Ababana 200 oo kilomitir bay u jirtaa. Hadda qof kastoo Google garaya waa u soo baxaya. Marka anigu ninka dhulkiisa halkaa u aqaana baan ahayo. Weliba dee Addis Ababa reeraha caanaha keena ee Geri iyo Karanle Hawiyena asxaab baanu ilaa imika noo. Markaan Addis joogay, nin waxaan iska ahaa dadka xiriiriya oo dadka bal dhaqamada kala duwan jecel oo, Allahu mustacaan, dee wiilal Karanle Hawiyebaa Addis caanaha keena iyo wiilal Garra ah. Waad garan kartaan marka qofka caanaha keenaya Addis usoo lugeynaya ka lugeynaya inta uu jiro. Marka qof kooban ma yihi. Halkaana Tana River baan ogahay inay dadkaygu joogaan oo dee cid kaleba yaanan fogeyne. Axmed Madaluug baa degan oo xildhibaano uga soo baxaana, xildhibaanadoodu Nairobi fadhiyaan. Aniguna nin Madaluug dira baan ahay. Markaa reere Axmed Madaluuga bay xildhibaanadu Tana River ka soo baxaanay fadhiyaan in baarlamanka Kenya. Marka halkaasna halkaasaan tirsanayaa, iyaan layna koobin. Laakiinse dee wixii relevant-na relevant haynu ula dhaqanno. Laba shay baa jira: dad aad aan isku fahanno baa jira oonu aad u sheekaysano, waxyaaba badan rogrogno. Waa run, dadku markay isku cusub yihiin way murmaan oo waa nature nolosha ka mid a. Sidaa doontaan ahaada, laba fikro kala duwan markaad ka hadlaysaan, qofka isku cusubtihiin, muddada ugu badan Waad murmaysaan, madaxaad isla galaysaan, ilaa ugu dambaynta aad ogaanayso qofka horta xalkeebuu kasoo shidaal qaataa, adna xagee qofkan muxuu xeerinaya, adi maxaad xeerinaysaa, halkee iskaga mid tihiin, maxaa idin mideeye, maxaad ku kala duwantihiin. Waxaasoo dhan markaad ogaatid, hadda kadib smooth baad soconaysaa. Markaa ma isku heshiisyaad hesheen aad isugu timaadaan. Marka waxyaabaad ixtiraamaysa maan ogaatay. Iminka ciwaankaad igu tirahdeen ka hadal, waxaad tirahdeen waa arrinkii in Somaliland iyo Ethiopia. Haddana halkanna ciwaanka arrin kalaa ku qoran. Marka ciwaanka arrinkaasi ku qoran yahay, wiil ciwaankaa wata markaanu is aragno, hadduu igu idhaahda bari, xaq waxaan leenahay inaan galbeed idhaahdo. Markuu igu idhaahda gacan, xaq waxaan ugu leeyahay inaan u idhaahdo. Sababtoo dee wax aan jirin baa bartaa ku qoran. Etoobiya Somaliland qabsanaysa meesha lagu yidhi iyo cidda haysa noo sheega. Shaqadaas cidda ugu horeysa ee galaysa ee waajibku saaran yahay ee Somaliland joogtay saaka waa annaga. Annagaa qoriga qaadanayna, annagaa dagaalamayna. Haddaad xogna dheer tihiin noo sheega oo leedin war waa laydinku soo socdaa, ciidan baa halkaa soo dego, ciidan baa xalay Hargeysa soo galay. Aan arkayay dad badan oo habeen dhoweyta lahaa, weliba space aan anigu maamulayay baa laygu yimid oo lagu yiri diyaarad baa soo degtay saaka. Imisadii bay soo degtay? 6dii. 200 oo askari bay watay. Dadkii meesha joogay baan marageliyey. Waxaan ku yidhi wax beer foka tegine, Flight Radar 24, qof kastoo Google-kaa ku qor, mobile baad haysataa, madaarka website-ka gal, madaarka Hargeysa ka dooro, arrivalska tag, bal tii shalayna eeg, tii maantana eego, bal diyaaradda Etoobiya ka timida saacadda ay timaado halkaas idin ku ogaanaysan. Iyo diyaarad kasta ta Xamar ka timaada, ta Dubay ka timaada, ta waddan kasta ka timaada, saacadda ay timaado iyo isku juwalka ay ku timaado, xitaa airportka Xamar gal, halkaasaa lagu ogaadaa. Oo qofku de marka inuu xog beena sheegay halkaasaad ka ogaanaysaa. Wax markaa waa xogaha iska caynkaa u ordaya. In memorandum of understanding weli ma hayno. Dadka qaar baa waxay ku go'aan qaateen press releasekii memorandum of understanding. Press releaseka Ethiopia ay samaysay dadkeeda u samaysay, Muuse Biixina dadkiisu press release u sameeyey, labadiinu inay kala duwan yihiin baynu aragnaa. Labaduba inay kala duwan yihiin baynu aragnaa. Natureka Somaliland miyay waxaan hore u dhaceen? Haa, hore u dhaceen. Saldhigga Imaaraadka markii la bixinayay procedure buu maray, nidaam buu maray, xeerkaa lasoo dhiraandhiriyey, baarlamankaa la geeyey, labada golaa la mariyey, waa la ansixiyey. Hal mid baa iga talaa. Dhowr qof baan halkan arkaya oo leh in Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil miyooge informationka dowladdu, qof dowlad yaqaana hadduu joogo garanay, levels buu leeyahay. Informationada qaar waa level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. Marka informationada qaar baan xitaa, Allahu mustacaan, dad badan oo tuhmaysaan ayna ogaan karin, baarlamankan informationada qaar ogaan karin. Waxayd idin arkaysaan haddaad xasuusataan, tusaale ma iga tahay in Odaywaa oo mar la weydiinayay ciidanka Eritrea ku maqan oo uu leeyahay si toosa ismidihii anigoo Cabdiraxmaan haan ma ogeyn. Xaqiiq wuu ogaa, laakiinse level of informationkaas muu siinay inuu baarlamanka u sheego. Toos buu yidhi wax ciidanoo iga maqan ma jiraan. Waxay ku xidhan tahay level of information ku xidhan tahay. Tusaale, anu shaqaale dowladeed baanahay, waxaan garanayaa shaqaalahayga qaar aan maamulo anigu aan ka sarreeyo, informationada qaar waa mamnuuc in la wadaago. Kuwa iga sarreeya informationadoodu inay la wadaagaan waa mamnuuc. Wax kalena maaha, wax la ilaalinayaan waxa weeye procedureka shaqada sidaa ku wanaagsan oo ku socda. Ciddii dowlad yaqaani intaa si fiican bay, Allahu mustacaan, u garanaysaa. Intaana halkaasaan kaga baxaya. Heshiisku in cidiba ka hadal baanu imanaya. In waxa laga wada hadlayaa waxa weeye waa inta aynu maqalkun ku hayno, weli wax dhigan ma hayno. Asalku waa wax dhigan. In Ethiopia 20 kilomitir oo saldhiga baa la siinayaa ciidan, in dekedna waa jiraysaa. Marka xagga waxaad ka fahmaysaa dekedda iyo saldhig waa kala laba. In haddaba halkaa maxaa ka dhalanaya? Xeerar baa ka dhasha, shuruucyaa ka dhasha. Shuruucdu waxay leeyihiin, Allahu mustacaan, maxaa lagu xalinaya hadduu muran imaado, halkee la isla tegayaa, imise ciidan baa loo ogol yahay, ciidan kuub ceenkeeyay soo qaadanayaan, shaqooyinka ay qabanayaan maxay yihiin, yaa controlaya, monitoringka yaa ku samaynaya. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaasoo dhan haddii heshiiska laga waayo, heshiisku 82 baarlamana iyo 82 guurtiyuu marayaaye, kuwaas way indhalaayihiin ismidi. Midda kalena shaqada waa la kala leeyahay. Mid baan ku darsanayaa xalay inaan mar idho war Somaliland baylaha maaha, iibna maaha, baylaha maahoo dadkeedii baa jooga ilaashanaya oo annaguba ma jeclin, Allahu mustacaan, mustaqbalka awlaadayadu Haddaan anigu xitaa waaweynaanay inuu mugdi galo, 100% raalli kama yihi. Oo haddaan madow arko, mid madow arko qofka kale, laakiinse taan diidanahay waxa weeye in walaalahayo durtaba nagu ilaaqayaan. Iminka tusaale kooban soo qabanaya: weli miyaad aragteen saldhigga Turki Xamar ka furtay qof Somaliland jooga ka soo dhaliilaya? Weli miyaad aragteen DP World Boosaasay maal gashatay, Saracen baa joogtay, qof reer Somaliland oo dhaliilaya? DP World markay noo timida wixii dhaliil dhacayay waa la maqlayay. Baarlamankaa fadhiistay, wuu diiday. Walaha wasiiradaa shiray, wuu diiday. Marka taa reer Somaliland waxay arkayaan in la garbinayo, in la bidixaynayo, in la riixayo arkayaan. Markayna iyagu ka hadlayn, laakiin iyagatoodii laga hadlayo. Turku saldhigga ugu weyn buu ku leeyahay. Weli qof reer Somaliland arka dhalka airport ku maamulaa, dekadu maamula.
Cabdiraxmaan, halkaas aan yara dhex galee, because Somaliland iyo Puntland waa kala duwan yihiin. Puntland waxay ka mid tahay nidaamka dowladeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Soomaaliya waxa la yidhaahdo, laakiin Somaliland waa nidaam sheeganaya inuu gooni u taagay oo dowlad gooniya ay tahay. Farqigu halkaas ka imaanaya.
Arrinkaa bilowgii su-aashii koowaad inuu ku dhammaadaan moodayo, dee aqoonsigu weynagii isla ogaana static ma waa relative. Arrinkaa halkaa hore ku dhamaadayba. Arrinkaa su-aashii koowaad baa inaga xalisay.
Maya, waxa hadda taagan baan ka hadlaynaa. Waxa hadda taagan baan ka hadlaynaa. Somaliland ma aha entity caalamku u aqoonsan dowlad ma
Haa, eeg, waxa halkaa waxa weeye Somaliland labiyo soddonkaa sanay jirtay. Somaliland 32-kaa sanay jirtay. Aan xasuustaa heshiiskii koowaad ay Somaliland gashay 1993, Ethiopia la gashay. Aniga abtay laxmiyaa saxeexay, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdi Dhibiil Galbeedi. Waa 1993 markii Cigaal madaxweynaha loo doortay. Markaa yaa nagu xidhay aqoonsiyaanu weydiiyey gaariga Berbera ka bixiyey siduu u socday harta Sheekhu tegayey.
1993 1993 maba jirin dowladda Soomaaliyeed, waddanka oo dhan colaad baa ka socota koonfurta, moogta.
Horta ii kaadi dee, horta ii kaadi. Gaariga har Berbera ka baxaay harta Sheekhuu tegayo, Etoobiyu dhowr boqol oo kilomitir gudaha u geliyay. Waana heshiiskii lala soo seexday Meles Zenawi. Waana heshiiskii.
Maya, dee fiiri De waaga fiiri waqtigaas, Cabdiraxmaano walaal, waa inaan si maangala u hadalno. Waqtigaas maba jirin dowlad Soomaaliyeed.
De wal eeg, Waan soo wadaa. Eeg, intaad hadlay, intaad ii sheegayso bilan xagga dambaba ka sheegaaba oon kaga jawaabo. Soniga weli intaa umaan sheegay, wax kale kuma dirin. Eeg, xaaladuhu way isbedelayeen, waa run. Dowladda Soomaaliya ee legitimacyga inaan haynaay, Allahu mustacaan, waa run. Legitimacyga sharciyadda dunida laga aqoonsan yahay ilaa hadda inta aanay Somaliland move samayn weyn. Somaliland hadda way dhinac bay ka joogtaa Soomaaliya oo Soomaaliya kama mid aha. Oo de Somaliland Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, walaalahayna inuu Ilaahay siiyaan u rajaynaynaa. Dee nabadgelyada taalla, sida la isugu soconayo, doorashada ka dhacaysa, xuduudeegu sidai u wada, Allahu mustacaan, ay gaarayaan.
Adxaan u kaada walaal, adxaan hal ahow. Horta noona soo kufi, maxay tahay nabadgelyada dhex taalla walaal? 3000 oo wiil oo Soomaaliyeed baa isku dhintay, ilaa 4000 ama 3000 oo kale waa dhaawac, oo weliba in badan oo ka mid ah ay paralyzed yihiin oo sariiro saaran yihiin. Boqolaal kun oo Soomaaliyaha qaxday. Waan ognahay waxa ka socda Oodweyne, waan ognahay waxa ka socda Burcad hareeraheeda, gobolka Togdheer. Waan ognahay waxa ka socday meesha la yidhaahdo meeshii maxay ahayd, buurtii magaceedii waa iga maqan yahay.
Buqdharkayna.
Gacan Libaax.
Buqdharkayn.
Libaax. Waan ognahay waxa ka socda muxuu yahay hadda ka socda Buqdharkayn iyo soonaheeda. Waan ognahay waxa ka socda maalin dhoweed ka dhaca Hargeysa duleedkeeda. De Somaliland ma aha 2 sano ka hor say ahayd, nabad bay ahayd 2 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor. Laakiin Somalilandta hadda korneyladu ay hor socdaan, de walaal, waxa weeye dagaalay galeen, dhiig bay daadiyeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay isku laayeen. Overspill buu sameeyey dagaalkii, oo dowladda nidaam hadduu dagaal galo dib buu isu cunaa, isaga laftigiisa dib isu cunaa. Marka dee nabadda iyo doorashada iyo waxa doorashadii laftigeeda lalaayahay, meelay hadda qabatay jaani cirib dhigtay lama hayo. Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa haddaa soo toostaan u malaynayaa.
Cabdiraxmaan, waxaan rabay, Cabdiraxmaanow,
Cabdiraxmaanow, ii kaadi
Noona soo ku
dhinaca Puntland baan rabay inaan wax ka soxo dhowr waxyaabood uu yiri.
in yar, ii kaadi, iga soo Adeer, in yar ii kaadi, waad iga dambayne.
Inaan ka
Waxaynu samaynaynaa qof kaste mobilka oo haysta smartphone-ka qayb note buu leeyahay. In qaybtaa wixii aad rabto note-ka ku qoro, markaa hadhow xitaa qofkaad weydiinayso hadhow waa qayb ka mid ah, Allahu mustacaanaayey, xitaa in akhlaaqiyaadkeena wanaagsan. Marka qof kasta note-ka mobilkiisa Ha ku note garaysto si aanu xitaa uga lumin una u iloobin. Cabdiraxmaan, waa runtaa.
Mayga adaale, anag waa kaa soo dhex galay, raallo, laakiin waxaan kaa saxayay Somaliland nabada baad ka hadlayso, doorasho gelaysa, taasaan kaa saxayay. Marka mayga adaale.
Somaliland Muuse hortiina way jirtay, Muuse dabadiina waa jiraysaa. Su-aashaa dhammaa intaasi jawaabteeda horta ku dhan tahay. Ama Cabdiraxmaanaan cid dhul isku haysanaa. Hargeysa tiriyo, Hargeysa dee laba u faamiliyo dhul isku haysay, xitaa reeraha laga dhigay. Eeg, nin Masaariya iyo nin Yuhuudiya isqabsaday. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay Qur-aanka miyuu wax kasta idinku sheegay? Ninkii Yuhuudiga ku yidhi, isugu yidhi ninkii Masaarigii, haa, uu noogu sheegay. Isuu ku yidhi, waaye kabdada, Allahu mustacaanaye, daqiiqda ama burka ah imise furuna laga samaynaya? Ilaahay Qur-aanka ma idinku sheegay? Suu yidhi, haa, uu noogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi, fasalu ahlu dikra in kuntum laa taclamuun. Markaa ninka moofada ama foornada haystaynu u tegayna, inu weydiinaynaa. Ninkii baa loo tago, ninkii baa ka jawaabay. Hargeysa maxaa ka dhacay hadday tahay, dee fas'alu ahlu dikra in kuntum laa taclamuun, Ilaahay baa Qur-aankiisa inagu sheegay. Hargeysa laba qoys oo ilme hebela iyo ilme hebela dhul isku laayay. Dadku waxay ka dhigeen warbaahinta, waanu arkaynayo, qabiilaa laga dhigay. Waana markaan kuleeyahay xaaje nimaan ogeynin dee indhuu ka ridayaa, Cabdiraxmaan walaal. Marka Somaliland
Hargeysa keliya maaha, laakiin ogow Somaliland sida ay
Walaal, hawshii Gacan Libaax way dhamaatay, halkaa iska dhig. In hawli kale dhamaadeen. Bari.